Magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka waxaan booqday safaaradda ku taalla ee Soomaalida, waxaanana halkaasi kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka, Mudane Maxamed Maxamuud Tifo, iyo howlwadeenno fara badan oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigrationka ee safaaraddaasi Baarlin. Safiirka Maxamed Maxamuud Tifow ayaa waxaan wax ka weydiiyey dhowr arrimood oo ku saabsan dalka Jarmalka, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan. Waxaanu yidhi:
Safaaradda waxaa la furaa 9-kii ayaa la furaa ilaa 3-dii barka way shaqeysaa. Dad fara badan ayaa waxay ka yimaadaan dibadda, kuwa gudaha Jarmalka jooga maahane, dad badana waxay ka yimaadaan dibadda. Haddaan dibadda idin fasiro, waxaan ka wadaa waxay ka imaanayaan meesha la yidhaahdo Finland, Norway, Sweden iyo waddamo kaloo Yurubta qaar ka mid ah oo aan safaarada ku lahayn ayaa ka yimaada. Subaxdii markay yimaadaan, shaqaalaha staffka meesha jooga waa shaqaale u tababaran inay howlahaas qabtaan. Subax kasta markay yimaadaan 9-ka iyo 9-kii barka marka la furo, shaqadooda loo bilaabaa. 1-da ilaa 2-dana ilaa 3-da way ka baxaan meesha. Kii ku noqon lahaa magaalada Jarmal oo jooga iyo kuwii ku noqon lahaa dibadda halkaasay ku baxaan. Waxa xaggeena ku daahaa ma jiraan.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrintaa ku saabsan dhinaca safaaradda iyo waxqabadkeeda ka sakow, dhibaatooyin kale oo saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan Jarmalka, taasoo aad arkayso in Soomaali fara badan ay dhibaatooyin ay la kulmeen, qaarkood la toogtay oo ay dhinteen. Toddobaadkii tegey, safiir, waxaa jirta Frankfurt in lagu toogtay wiil Soomaaliyeed isagan, adigoo hore ula socotay Baraag Munich iyo mataqaanaa magaalooyinka kale, Hamburg iyo hadduu idmaa Gross Guro, oo isagana sagaal xabadood ay ku dhufteen ciidamada booliska, isagana u geeriyooday. Arrimahaasi safaaradda ma la socotaa oo dowladda Jarmalka ma soo wargelisaa?
Arrimaha wax allaala wixii ka dhaca Jarmalka gudihiisa ee ku saabsan jaaliyadda Soomaalida halka ku nool, safaaradda way ka warqabtaa. Haddaan ka soo qaatay wiilka hadda aad ka hadlayso, magaciisa, sida loo dilay, meesha lagu dilay, sababta loo dilay, halkaasi ku jirtaa. Markhaati waa taa, uma baahna.
Waa garta.
Kulli waa haynaa. Maalin kasta waxaan muxuu ahaa la xiriirnaa ama noo yimaada booliiska federaalka ee Jarmalka oo arrimaha Soomaalida gacanta ku haya. Sida ay ka warqabto, 2 isbuuc ka hor waxaan tagnay gobol Jarmalka ka mid aan tagnay. Gobollada waa ku wareegnaa, bishii laba jeer ayay noo yimaadaan. Waa israacnaa inaan kala caddeyno yaa Soomaali ayaana Soomaali ahayn. Documenti aan u sameynaa. Cidda rabta inay noqoto voluntary, rabta inay noqotona, waxaan ka qornaa warqad caddayn ah inuu qofkaani asaga uu rabo inuu laabto, dowladda Jarmalkana aysan celin karin amar la'aan ama rabitaan ninkaas uu rabo inaan la celin karin ayaan u sheegnaa. Asagana waxaan ka qornaa warqad caddayna oo ah in uu asaga goostay oo dalbaday inuu dib ugu noqdo. Warqaddii aan ka saxiixnaa, halkaan gashanaa, go home ayaan siinaa.
Dadka badanaa waxay sheegayaan, safiir, inay si xooga dadka lagu kaxeeyo, airportka laga dhoofiyo, la geeyo iyadoo safaaradda la ogeysiin. Taa waa been baad leedahay?
Kaas waa warxumo tashiil waay. Cid xoog lagu dhoofiyaa ma jirto. Cid xoog lagu dhoofiya hadday jirtana noo soo sheega, annagu kama warqabna, dowladda Jarmalkana kama warqabto. Cidda lagu dhoofiyo sheegaya waa maxay? Hadda ka soo qabo, dadaa waxay jiraan ka shaqeeya dhibaatada iyo warxumada Soomaalida, safaaradda inay mataqaana cambaar. Hal meeshaan midaan kuu sheegaya, hal cilad waa leenahay, taa layskuma hayo. Cilad waa leenahay, ciladaasna waa cilad farsamo xagga telefoonada, waa cilad farsamo waay. Soomaalida waa ognaha, way ka qayliyaan, way ka qayliyaan, ayagana sabar ma laha, 100 jeeray soo wacayaan. Hadda ka soo qabo xafiiska ilinkiisa markay yimaadaan oo hal mar ay garaacaan laga furi waayo, guryihii kale ay garaacayaan, guryihii kale Oo isjaarka la ay soo garaacayaan.
oo safaaradda jaarka la ah.
Sabar ma laha. Marka cilada aan qabno waa qirayna, xagga telefoonada, xagga farsamo waay, xaggeena ma aha, xagga farsamo waay.
Waa qofka waxaa la rabaa inuu sugo waqtiga saacadda safaaradda, taariikhdeeda.
9-kii barka, 9-kii barka 3-dii barka safaaradda way furan tahay.
ilaa iyo
Xataa qofka dibadda ka yimid, hadduu yahay qofka ka yimid Jarmalka, waxaan idhaahdaa raalli aho, beri soo noqon. Laakiin qof dibadda ka yimid Hadduu yimaado saddexdii barka waqtiga la xiraya, waxaan idhaha maya, lama xirayo safaaradda ilaa qofkaa shaqadiisa loo dhameeyo.
Waa gartay. Dhibaatooyinka baasaboorada Soomaalida waa caadi oo hadda way free, dadka dhan way qaadanayaan Germany, safaaradda Berlin. Markii uu qofka yahay qof diplomatiga, service passport iyo diplomatic passport oo ka dhumo amaba uu asagoo codsanayo, safaaraddu awood muu leedahay inay bixiso?
Safaaradda awoodu ma laha. Waa in mataqaana laga keenaa ogolaasho wasaaradda arrimaha dibadda.
Iyo wasaaradda uu ka tirsan yahay.
Arrimaha dibadda in laga keeno iyo qofka diblomatica wata sida uu ku helay inuu caddeeyo, ama hay-adda u shaqeeyay in ay warqad u qorto ay tiraahdo hebel iyo hebel wasaaraddu ka tirsan yahay ama hay-addu ka tirsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda la geenaya. Wasaaradda arrimaha dibadda madaxay leedahay, ayagaan u saxiixayo leeyahay ha loo sameeyo.
Waa gartay.
Safaaradda laakiin awood uma laha markuu yimaado uu yidhaha diplomatic aan ahaan jira ama kan ahaan jira, passport diplomatic ma samayno annaga. Waa u dalabnaa laakiin ma samayno. Laakiin amar wasaaradda arrimaha dibadda haddaan ka helno waa u samaynayna.
Lacalla hadduu keeno koobiyihii baasaboorkiisa oo la yidhaha waa kana, waan lahaa baasaboorkan, anaa iska lahaa, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay u dir wasaaradda arrimaha dibadda ama annaga u dirayna wasaaradda arrimaha dibadda inay tiraahdo okay, waa loo samayn karaa. Warqad caddayna inay soo qorto ay tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel wuxuu ka tirsan yahay wasaaraddaas. Warqadda wasaaradda uu ka tirsan yahayna waa inay ku xiraataa warqadda oo wasiirka ama wasiiru dowlaha ama xogaayo joogtada uu qorayo, waa inay ku xiran tahay warqaddaas.
Waa gartay. Dhinaca nikaaxa, aroosyada, dadka ismehersada ama caruurta laysku qabsado oo sida badan laga qaato caruurtooda, dadka Soomaalida Jarmalka ku dhaqan oo khilaaf markuu soo dhex galo caruurtoodii laga kaxaysanayo, arrintaasi maxaad leedahay?
Arrintaasi waa arrin maalin kasta dhacdo waaye.
Waa gartay.
Soomaali fara badan ayaa carruurta laga qaatay.
Waa gartay.
Carruurta laga qaatana waxa waaye carruurtooda ayagaa dayacay. Hadda shalay maahina daraad meeshaan gabaraa noogu timid. Gabartaasi Ilaahay ha caafiyo, waxaa lii sheegay ama ay tusaysay inay dirbi iska tuurtay.
Waa gartay.
Dabaqa inay iska soo tuurtay.
Waa gartay.
Oo dhibaato ay gaartay.
Waa gartay.
Carruurta ay lahaydna laga qaaday. Way timid, waxaan ku xiray staffka safaaradda ka shaqeeya, staff kamid oo afka Jarmalka turjuma ayagaan ku xiray. Gabadhii waa la qanciyey, wixii warqada loo maxay ay rabtay iyo ilmaheeda meeshay ku jiraan wuxuu dhanna gacantan ku haynaa.
Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka waxaa haysta dhibaatooyin fara badan, taasoo u baahan in wax weyn laga qabto. Maxamed Awas Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, safaaradda Soomaaliyeed ee Jarmalka, Berlin.